Ninaan ilmaadeernahay, awowna aanu ahay, oo geesi geesi dhalay ah, oo geesi geesi dhalay ah. De kolle geesinimada Jaamaca Siyaad buu yahay.
Madaxay inoo saaran yihiin.
Oo geesi geesi dhalay ah, oo social mediahan inala joogay.
Wataa waxaanu daawanayna markaa dhibaato dee Warsangel waxay ugu darsataa.
Dhageyso, oo inala joogay social mediaha ayaa xoogaa yar caafimaad la'aan soo yaran dareemay. Wiilkii halkana soo fadhiista wuxuu yihi: "War Soomaaliya aan iscafino, meeshan aaladda social media in badan baan ku jiray, dad badanna waxbaana dhex maray. War cafi misaamaxaan kala qaadan." Saaka isha waxaan ka duwaynaa ninka odaygaa waa Kaysi, waa ka cuudinaynaa, luubaan baan kaga shidaynaa dadkan xanuunsanaya ee siiga siigu dhalay. Luubaan baan u shidayaa caawa maanta. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Ilaahay nabarka uu sheegay ka kiciyo Kaysi, Ilaahayna caafimaad khayr qaba siiyo, Ilaahayna sabab uga dhigo dadkan buka ee xanuunsanaya ee qalbiga iyo quluubtaba ka xanuunsanaya ina Ilaahay ishooda ka duwo, Ilaahayna xanuunka caafimaad ugu bedelo, caafimaad khayr qabana siiyo. Bal Ilaahay saaka uga cuudinayaa, malaa'igahana waxa weeye uga farxinayaa, guriga waxa weeye garbaha malaa'igahana waxa weeye udgoonka ugu shidayaa. Anigu haddaa inii sheegaya, waxbaa la ii sheegaa, waxbaa la ii sheegaa aniga dadka wax loo sheegaana. Kayse waa caafimaadayaa. Waxa nabarka uu sheegayana maahan arrintan haysataa, waxa weeye maaha nabar kale, waa waxa weeye waa sixir wey, waa il iyo sixir iyo waxa weeye waa il, waa il sixir bilaadan wey, waa sixir wey. Xanuunkan hadda haya Kayse waa sixir. Waa ka cuudinaynaa markaa sixirkan iyo isha waa ka leexinaynaa. Ilaahay caafimaad khayr qabuu siinayaa. Kayse waa ka kacayaa, caafimaad buu helayaa, caafimaadkiisi mid ka weyn buuna heli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu dhintana waxa weeye dee Ilaahay jannada fardowseyna, Ilaahay waxa weye kitaabkiisa Qur-aanka cad gacanta oo geliyay. Hadduu waxa weeye noolaadana waa noolaanaya insha Allah, laakiin wuu caafimaadaya. Waxaa la waa ka cuudinaynaa saaka Kaysaan ka cuudinaynaa, Kayse Burdaan baan ka cuudinaynaa dadkan xanuunsanaya ee siiga ah, ee qalbiga ka xanuunsanaya, ee quluubta ka xanuunsanaya, ee islaamnimada ka xanuunsanaya, ee bini'aadnimada ka xanuunsanaya, ee aragtida ka xanuunsanaya. Wadadaan diin lahayn. Soomaalidu dad diinta, dad diin le maaha. Diin waa leeyihi, laakiin dad diinta ku dhaqma maaha. Waa dad waxaa weeye dhaqanka kiristanka leh, islaamnimada ka fog, bini'aadnimada ka fog. Soomaaliga weligaa taankiyo lama dhaho. Adduunkana waa la iskaga celiyaa, aakhirana waxaa leeyahay aakhira haddaan isku aragna waa isdilaynaa baa leeyahay. Sideedaba weligaa qof Soomaaliya naxariis lama galo. Waa fadara fada dhashay Soomaalidu. Halkaasuu inii soo fadhiistay Kayse, cidna xabad kuma yahayn, cidna kama baqayn. Halkaasuu inii soo fadhiistay, wuxuuna kuri: "Warniyow, social media intaa ku jiray dad badan baa waxna kala gaadheen, qaliyada saxa sax qalad saxbe, warniyo waan xanuunsanayaaye cafi misaamax ina soo duceeye." Waa soo wada fadhiisateen, habaar iyo cay baad la soo fadhiisateen iyo digri. Idinku ma caafimaadkaa bixisaan? Ma cudurkaa bixisaan? Aniga waa iga geysasaya, waa iga fariisaya, aniga waa iga geesisaya. Halkaa intuu soo fadhiistay Kaysa inuuna yidhaaho: "War waan xanuunsanayaaye cafi misaa waxayna kala gaadhay." Wallahi waa iga geesaya. Anu dadka Soomaalida waan aqaanaayo. Anu waxaan leeyahay adduunkana anaa hooyadii intaa joogana anaa hooyadin wasakh, aakhira haddaanu ku arkana waa inu wasqiga.
Waayo dad lagu odhan kara ma tihiin warna cafiya aan is cafino. Dad cafiska yaqaana ma tiidin. Qalbigaad ka wada bugtaan iyo quluubta iyo maskaxda iyo aragtidaad ka wada bugtaan. Waa waxa dalkiinu hagaag waaye. Meesha social media le walaale, waa la isdacaayaa, waa la isdilaa, afkaa lasa kabeeyaa, wax walba lasu sameeyaa. Bartaasaanu kaga dhaqaaqnaa, no feeling. Kaysaasaa nacaayay, halkaasaanu kaga dhaqaaqnaa. Waa habeenii maalin baanu caayanay, halkaasaanu kaga dhaqaaqna, halkaasu kaga dhaqaaqna. Dadkan wada buka ee saaka aan ka cuudinaya ishooda, luubaankana uga shiday ishooda ina Ilaahay ka leexiyo. Dad bukaatiino sigsig dhalay. Qalbiyan baad u bugtaan, aragtiyan baad u bugtaan, maskaxiyan baad u bugtaan. Soomaali baad tihin. Wiil Islaam Soomaaliya oo walaalkiina baa intuu inii soo fadhiistay inuu ku yidhi: "War walaalayaal, oo aydan biil ka bixin, oo aydan dhalin, oo aydan naas nuujin, oo Ilaahay abuuray aydan ahayn, oo aydan gaqoon, oo halkaad ku kaftateen," baa idinku yidhi: "Warniyo caawa haddaan dhintay cafi misaamaxa." Quluud baad usoo wada fadhiisataa, oo soo wada fadhiisata. Waliba qoladii aan tolka ahayna ma jeerteen. Ninba maalin bay haysataa, heese iska daaranaya. Waa qunuudaysaan hooyadiini futada jilicsanad wase. Waa wada ooyeysaan, waa qunuudaysaan, waa ooyeysaan, waa baranaysaan. Dadka ma idinka caafimaadka bixiya? Ma idinka cudurka bixiya? Ilaahay baa ummadda cudurkana siiya, caafimaadkana siiya. Ilaahay abuuray casiis waraxiim, Ilaahay casiiska raxiimka ahaa ee boqorka ahaa ee weynaaya waaxidka ahaa baa caafimaadkana bixiya, cudurkana bixiya. Waad qunuudaysaan hooyadiini gaajada kusoo kortay, xaaraanta lagu dhala wase. Waad iska soo fadhiisanaysaan. Maxaad u abaaraysaan oo caayaysaan Kaysi? Ma lacag baad ku leedihiin? Miyaad dhasheen? Ma naas baad nuujiseen? War aynu iscafinaynu ku dhahay. Haddana caawa dhinto, waa geesi gees dhalay, laandheer laandheer dhalay. Waa Jaamac Siyaad wey, waa Jaamac Siyaad. Waa nin geeridana garanaya, noloshana garanaya. Waa Jaamac Siyaad. Walaale, anigu wallaahi waa iga firis, waa iga geystaya. Aniga fiiri, qofka mar haddaan isku dhacno weligee maba cafiyeba anugu. Adduunkana kuma cafiye, aakhirana anaa ku wasa, adduunkana anaa ku wasaa. Maba aqaanba cafis ba anugu. Waa iga xiliya badanya. War wuxuu laa dheeraysaa, wuxuu nasabka nasabku dhalay. Anigu haddaan kuu sheegaya, hooyaday aabbahay kay dhaleen ee curadkeega ahaa baan adduunka ugu nabca. Wallahi inaana beeni sheegay oo Ilaahay ugu ogyahay. Adduunka waxaan habeenka caawa ugu nabcahay kii hooyaday aabbahay dhaleen ee curadkeyga ahaa. Caawa hadduu dhintana, wallahi billahi tallahi waa ku faraxsanaa. I don't give a shit. Hadduu gogo'o, I don't give a shit. Adduunka inta saarna ma cafiya, ma cafiya, iyo aakhirana kuma cafiyo, kuma cafin. Waa kii hooyaday aabbahay dhaleen. Haddaba ee naaski aan wada nuugnay ee curadkii hooyaday aabbahay adduunkaan ugu nabca. Wallaahi Kaysa waa iga geystaya. Halkaa intuu soo fadhiisa wuxuu yidhi: "Soomaali weyne cafisa misaamax." Annaguna kii hooyada aabbahay baan leenahay. War ha dhinto hadduu caawa, ha gogo hadduu rabo. Adduunkaa ugu nacabna. Firi, war baashan laandheernimada waa loo kala dhashaa. Qofka anigu haddaan isqabanaba sideedaba maba cafiyaba anugu. Adduunkana waa ku anaa ku wasa, aakhirana kuma anaa ku wasa haddaan arkaba, haddaan arki lahaaba. Waayo Soomaali baa tahay, akhlaaq ma lihid, tarbiyad ma lihid, Ilaahay garan maysid, bilaadnimo garan maysid. Qofkaa bukaa tahay, waad xanuunsanaysaa, siig baa tahay, Ilaahay ma garan maysid. Haddaan qofka ugu magaa adduunka, firi, adduunka qofka ugu haddaan adduunka waxa ugu khatarsan kuu keeno, qalbiyan baad ka bugtaa iyo maskixiyan. Go-aankaasaa markaa gaadhan aan cidnaba cafiyin ba anugu. Gaalkaa hadduu u yimaado caddaanka waa cafis, yuhuudka hadduu u yimaado waa cafis, laakiin qof Soomaaliya hooyadii siilkeedii baa cafida. Waayo waa kudafa kudafa dhasho wey. Hadduu xataa kula dhasho oo qof xun yahay, oo qof jeed xun yahay, oo qof kuwaalid xun yahay, waa aynu gumeedina gume dhalo wey. Ninaan ku dhalin oo aan biil kaa bixin oo aan ku korin oo aad idinka rag waaweyn aad is aragteen Oo iska kaa afka waxa weye wuxuu doono kugula dhaqmaya baa waxaa ku leeyahay haddana oo kuu kibraya, kibrad iska kaa caayaya. Cafisaago maxaan ka cafiyaa markaa? No, dad bukaa tihiin. Hooyadii futada jilicsan ka hoose. Dadka Ilaahay baa dila, dadka Ilaahay baa caafimaadka bixiya, dadka Ilaahay baa cudurka bixiya, Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baa wax cafiya, Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay baa wax cafiya. Futa kuxaalaa tahay ay dhalaya oo sharmuto sharmuto dhashaya. Haddaad nin tahayna khariis khariisla baa tahay, haddaad naag tahayna sharmuto sharmuto dhashay baa tahay. Markaad Soomaali tahay. Halkaasuu inii soo fadhiistay Kayse, wuxuu idinku yidhi: "Ilmadeerayaalow, xaaladayda caafimaadka ma fiicna, waa ina cafiyaya." Waa diiniyan, waa ayad Qur'aana, waa xadiis, inuu qofka Islaamka wax cafiyo oo wax ka tago oo samro oo uu ku cafiyo oo uu cafi ku weydiisto oo uu qalbiga kuu furo. Waxa weeye waa diiniyan wey. Ma diin baad garanaysaan? Halkan usoo wada fadhiisateen, waa quludaysaan. Ninba maalin bay haysataa. Maxaa haystaa? Maxaa ku haystay? Mike baa laysu qaatay, no feeling baa layahay social media. Waxaa la siri Majeerteelo dhan baa habeen maalin leenahay annagaa wasnaa, Dhulbaantaan leenahay annagaa wasnaa, Hawiya Isaaq baa le annagaa wasnaa. Cid walba waa caayana, cid walba waa nacaayaysa. Habeen maalinba sawirkaygaa listaa meesha social media layaa, no feeling baa layahaa. Haddaad bugto, xanuunsanayso, caydh tahay oo gaajo kusoo kortay oo qalbiga ka bugto oo qalbiga caydh ka tahay oo qulubta caydh ka tahay, qar ka tahay oo maskaxda caydh ka tahay oo guri inuu gubad kusoo kortay oo guri khaniis iyo guri sharmuta kusoo dhex kortay, dee bulshadaa dhex imani wasaqi wasaq dhan iyo wasaqadii wasaqadu dhasho. Wiilkuun bay isaga wada garbaha wada qabsadeen. Qaa, Ilaahayow dil, Ilaahow nabarkaa u dil, Ilaahow dil. Maxaa Ilaahay ma noociinu inii maqlaa? Ma noociinu inii maqlaa? Ilaahay waa bugtaane. Ilaahay kuma dhihin qofka walaalka ee Islaamka ah ee cafi ku weydiistay Ilaahay habaar kuma dhihin, xaaraan wey. Qof baa intaa kusoo farsay: "Walaalo, wix allaale qof allaale qofkii wax iga gaadheen, walaalow cafi misaama." Wari aniga Kaysa waa iga xiniya badan yahay, laandheeraha laandheeru dhalay. Wuxuu waa Jaamac Siyaadi, waa iga xiniya badan yahay walaale, oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Kaysa waa iga xiniya badan yahay. Hooyadiina anaa wasan aanu ku dhihin hadday naftiga si baxayso afka intaa dambe hadday iga jirto sirka hooyadiina anaa wasaan leeyahay. Waayo dad la yidhaaha dad Ilaahay hortii lagu cafiye ma tidin, dad cafi la weydiista ma tidin, dad waxa weye lala sheekaysan kara ma tihin. Waa wada bugtaan, wada xanuunsanaysaan, qalbigaa ka bugtaan, quluubtaad ka bugtaan, maskaxdaa ka bugtaan. Dad inu gumeed inu gume dhalay oo dhameedho baa tihin. Diinta ku yar. Anugu hadda Soomaali markaa tihiin gaalan ina yaqaana, wasaq wasaq dhashaya, Kristan midhana ina yaqaana. Soomaali markaa tihiin, haddaa Islaam tihiin, maxaa isku dishaan? Maxaa isku cafi laadihiin? Maxaa isku talaasuli leedihiin? Maxaa isku dhegaysan laadihiin? Soomaali markaa tahay gaal baaba tahay, gaal dhalay, nacalaa hooyadu ku yaalaha. Anuu dadkaas gaaladaa baan idinka jecla. Hadda qof gaala hadduu igu qaldamo, cafis iyo aakhiriya adduun baa cafis buu iga yahay. Laakiin Soomaali markaa tahay sirka hooyadaanaa wasakh. Waxaa laandheeraha ku dhacayaan aragnaa. Halkaasuu idiin soo fadhiista. War aniga cafiya misaamax buu iga yahay. Wiilkaan awowga wahay, wiilkaan ilmaadeerka nahay, in badan baan xoogaa dhowr jeer baan sii jiidnay. Awow baanu ahay, ilmaadeer baan ahay, waa dhiiggayga, waa garabkayga midig. Inaadana calooshayda iyo qalbiga iyo qulubteeda waa kuu furay. Cafi misaamax awow iga tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, yaa Casiis, yaa Raxiim, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Casiis. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiil. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Yaa Casiis, waxaan kaaga baryay, yaa Raxiim, yaa Allah, waxaan kaaga baryayaa Kaysow ina Ilaahay caafimaad khayr qaba oo taama Ilaahay qalbigaaga iyo qulubtaadina kelingareeyo, caafimaad khayr qabana Ilaahay ku siiyo. Ilaahayna cuqdadan waxaan xanuunkan shakigan Ilaahay kaa saaro oo caafimaad iyo qalbi fiican kugu bedelo. Waxaan ku hayaa inaad ir maaha nabaradan iyo waxaan aad sheegayso waa sixir, waa il hadaarta qof bogga laga haya iyo halkan iyo bogga iyo dhabarka laysku dhuftay iyo waa sixir iyo il iyo qurun buy waa dadka xanuunsanaya, qulubta ka xanuunsanaya.
Wax kale maa, Qur-aan badan baad u baahan tahay. Ilaahay inaad Qur-aan badan baad u baahan tahay, cibaado badan baad u baahan tahay. Geeridaaduna waxa weeye dee xilli baad leedahay, cidina ma celin karto geeridaada, qofna ma hor istaagi karo. Marka adigu waajibkaagii waad gudatay, waajibkaagii Kaysow iyo abt awow macaana waad gudatay, waad ka soo baxday gobonnimo oo dhalasho, si gobonnimo ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah baad uga soo baxday. Halkaasaad soo fadhiista, waxaad tiri wax allaale wixii dhan kala gaadha cafi masaamax. Adigu waajibkaas waa kaa dhacay. Qofkii buka isagay u taallaa, qofkii qulubta ka xun isagay u taallaa, qalbiga ka xun, aragtida ka xun, dadnimada ka xun, islaamnimada ka xun. Laakiin adigu waxa weeye hawshaad waad waajibkaaga waad gudatay, Ilaahayna waa kugu aqbalaya, caafimaad khayr qaban Ilaahay waa kugu bedelaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad awowe Kaysow ina Ilaahay caafimaad khayr qaba ku siiyo, caafimaad aad ku faraxdo oo kaagii hore mid ka wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka qulub badan oo aad ku waayo aragto oo aad Ilaahay ku xusuusato oo dareenku iyo qalbiga iyo quluubtaba islaamnimada si fiican kugu soo celiya, oo aad quluubta inaad qof waxa weeye aad toobad keentay oo aad waxan ka dhex baxdo oo qof waxa weeye noloshaada iyo gurigaaga iyo heerkaaga ku filan aad u aado baan Ilaahay kaaga baryaya. Waa naxay saaka xalay markaa arkay anoo sii seexanaya iyo dadkan xanuunsanaya ee buka ee wiilka ka dulqaylinaya, ka dulnikinaya. Marka waxaan leeyahay cafi bisaabaxawow, Ilaahay caafimaadka, Ilaahay cudurkaas Ilaahay caafimaadka kugu bedelo, caafimaad khayr qaba Allah ku siiyo. Ilaahay dembigaaga kiiwaadka ha dhaafo. Ilaahay ubadkaaga adiga inimo kala kaxeeyo iyo horidaada. Ilaahay gurigaaga iyo ubadkaaga inimo kala kaxeeyo. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Ilaahay caafimaad khayr qaba oo taama Ilaahay ha ku siiyo. Waa kuu ducaynaya insha Allah. Insha Allah ducadeeduna waa kacaysaa. Nin weyn oo adeerkaa iyo awowga ayaan ahay oo qalbi fiican. Anuu markaa arkay dadkan xune qulubka ah, waxa weeye waa nabca, laakiin quluubiyan, islaamiyan, aragtiyan, wallahi ninkaa qalbi fiican baan oo quluubteeda aad bay u fiicanta. Laakiin dadkan qashinka ee Soomaalida markaa arko meelo fog baan gaadhaa. Marka waa qashin, waa dadaan diin garanayn, akhlaaq garanayn, dadnimo garanayn, islaamnimo garanayn, cafis garanayn, Ilaahay garanayn, malaa'ig garanayn, dadnimo garanayn. War qof wax dad jaahilina. War meesha social media leeyahay, hooyada aftada ka wasiyo dhilayahay, khaniisiyo iyo sharmuuto iyo waxaa tihiinba waxaan waxay war meeshan waa social media. War isma naqaano, war isma aragtaan Kayse, war inagoo dhan isma aragno, war isma naqaano. War meesha waa la isku tufaa. Dadkan wada bukay xanuunsanaya meesha yaa keenay ee qalbiga ka wada bukaa? Hees ba iska saaranaya. Laahi bilaahi talah, Somali is stupid people. Yaa baa Ilaahay keena. Wallahi waa laandheere Kayse, wallahi, wallahi caawa hadduu dhintay iyo bilaahi tullahi waa laandheere.
Constant reminders of your moderate to severe Crohn's disease Can make it hard to be there when it matters.
Aniga waa iga xiliya badan yahay. Aniga waa iga xiliya badan yahay oo Ilaahay igu ogyahay, aad buu iga xiliya badan yahay. Iska daa cid kale, aniga hooyaday aabbahay ka dhalay curadkeygii bal caloolxumo u hayaa. Caawada haddaan dhinto caloolxumaan u hayaa, adduunkana waa ugu neceba, cafiskiisana ma rabo. Hadday naftiga si baxayso wallahi baan cafiska uga rabin. Hadda fiirso, waa iga xiliya badan yahay. Intuu halkaa soo fadhiista buu yihi Soomaaliyaan iscafino. War anu anaynu wasaynu kuleeyahay hadday nafta hadda iga baxayso, waayo gun baa tihiin, gungu dhasha baa tihiin. Waa cafis la weydiisto oo waxa weeye la cafiyo oo qulubtooda loo furo oo la cafiyo ma tihdin, gungu dhasha baa tihiin. Halkaas inii soo fadhiistay, cafi masaamax ku yidhi, kulligii waa wada bugtaan, aa ka dul wada taahaysaan. Ninba maalin bay haysataa. Maxaa ku haystaa?
Hooyadaa buu wasay, mise walaashaa buu dilay, mise aabbaha buu dilay, mise muxuu ku magacan buu kala socday? Meesha waa la iskalbaashaa, waa la iscaayaa, waa la is ammaanaa, waa social media, no feeling baa layahaa. Sig iyo sigu dhale wada xanuunsanaya. War waan islaamaya insha Allah. Wiilkaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qabaa ku siiyo. Ilaahay waxaa weeye nabarka caafimaadka kugu bedelo. Ilaahay ubadkaaga iyo adiga oridaada inama kala kaxeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awow macaan oo kuusoo ducaynayaa. Ilaahay cudurkan aad.